Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan bahda saxaafadda ee caawa halkan noogu timi. Haddii aanu nahay guddidii farsamada ee ka shaqaynaysay arrimaha doorashooyinka ee ku kulmaysa halkan magaalada Baydhaba, waxaan rabaa halkan inaan idinka akhriyo war saxaafadeed yar oo kooban oo aanu rabno inaanu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno oo khuseeya arrimihii lanoo igmaday. Shirkii guddiga farsamada ee arrimaha doorashada ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ee dhacay 15-kii ilaa 16-kii February 2021-ga, wuxuu ku soo dhammaaday si guula. Guddiga oo ka duulaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee wadar ogol, isu tanaasul, isqancin iyo tixgelin la tixgelinayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay, si qoto dheerna u eegaya, uga dooday qodobada caqabadaha ku ahaa fulintii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo duruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigu waxay si gaar ah diiradda u saareen dhiraandhirinta farsamada iyo xaluhelidda qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad oo ahaa cabashadii laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka aysan waafaqsaneyn habraacyada iyo shuruucda xubinnimo ee guddiyada doorashooyinka lagu qeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, gaar ahaan inay jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo hay-adaha amniga. Qodobka labaad ee guddigu diiradda saareen waa xaluhelidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland. Qodobka saddexaad isna waxa weeye xaaladda gobolka Gedo iyo doorka doorashada ay ku leedahay. Qodobka afraadna waxa weeye adkaynta qoondada haweenka. Qodobka shanaadna waa jadwalka qabsoomidda doorashada. Shantaa qodob ayay guddidu ka wada xaajootay. Guddigu waxay xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashada ka gaadheen dhammaan qodobada kor ku xusan, waxayna madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka u gudbinayaan soo jeedinta guddiga si ay u meelmariyaan. Guddiga farsamada arrimaha doorashada waxay ugu baaqayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka inay shir isugu yimaadaan 18-ka February 2020.